Abilacl Mawduudi, sheekh raado reer Bakistan, wuxuu yidhi markay muslimiintu eedaamayaan xataa mu'adinka iyo kuwa dhegeysanaya midna ma fahansanin laa ilaha illallah. In badani ma fahansana. Kitaab buu ka qoray Almustalaxaat Alarbac, waa kitaab khatara, caadi looma akhrisan karo. Dadkii akhristay dhanka kale la tagtay ka qoladada takfiir ma maqasheen, dadka gaaleeya soo maqal. Qoladaasi markay kitaabka markay akhriyeen kitaabka, muslimiintu waa gaale ka soo saareen, halkaa bay kula tageenna. Laakiin kitaabka waxa akhrisanaya waa inuu dhinac sheekha ku akhriyo. Kitaabku waa sax weeyaan, afar mustalax buu macneeyo. Allah ilaah ka mid tahay. Ilaah maa macnaa ilaah fi carabiga? Ilaah muxuu yahay? Waa kii la caabuday, xaq lagu caabuday, macbuud weye. Waa xaakim, waa kii kuu talinaya weye. Ilaah waa kii shareecada dejinaya weye, musharici weye. Marka waa kii xukunkaaga hayay weye. Marka laa ilaaha leedahay waxay kala tahay laa xaakima, laa macbuuda, laa maalika, laa musharica ila Allah. Iminka masaabada dhulka islaamku salaadun buu ilahay leeyahay bas iyo soonka. Xukunka yaa leh? Napoleon baa leh xukunka. Okay, dhaqaalaha yaa leh? Naga daa dhaqaale, wax muxuu ka garanayaa diintu? Dadka laale. Nidaamka bulshada yaa leh? Habka educationka yaa leh? Filosofiyada le de John Dewey, filosofi maxuu garanay Maxamed sal slam. Okay, marka taas waa marka waxyaalada waxaa ka mid mafhuumka cibaadada. Cibaadada waa mafhuum. Inteenan oo dhan maxaan cibaado u naqaanaa? Markaan cishaaya ka baxno ee dibadda istaagno, cibaado kuma jirno. Waan dhamayn cibaadadii, alxamdulilah. Iminka naftaan u raaxaynaa, tim hortakaan iska tagaynaa, iska sheekaynaynaa, waan iska qoslaynaa, waan xamanaynaa. Cibaada ku jirnaa ma garanayno. Islaantaada la ciyaaraysaa, cibaada ku jirtaa ma garanayso. Waad shaqaynaysaa, cibaada ku jirtaa. Alcibaadatu annaha kullu alxayaat ma garanayno in nolosha o dhan tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun, iyadoo khaldan. Waxaa ka mid ah mafaahiimta khaldantay addunya walaakhira. Adduun iyo aakhiro saddex jabhadood baa jirta maaha? Jabhat alaakhira, rag adduunka iska tagay oo ilaahay u go'ay, iyo rag adduunka u go'ay. Laakiin aan labadiiba ka shaqaysanno waan kari weyne. War adduunkanna waan ka shaqaysan, xalaashaan ka qaadanay, aakhirana waan u go'i, iyada waa sax, waa masiirkay. Madaxeennu way gali kari weyday. Amba adduun baan ka shaqaysan, amba aakhiraan tagin. Ilahay wuxuu leeyahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Okay, waxaa ka mid a mafaahiimta khaldamay halkaan uga socdo waxaa gabayaan mafhuumka jihaadka. Xadiiskiina wuxuu ka warramaya jihaad, laakiin maad ka arkaysa kelimatu jihaad kuma dhex jirto. Mafaahiimta qaldamay ee muslimiintu ay jihaad ku khaldameen waxaa ka mid a mafaahiimta khaldamay jihaadka ka mid a. Maxaa maanta jihaad loo yaqaanaa? In hub la qaato oo la dagaalamo, weliba dee kan la fool xumeeyaa kasii daray isaguna. Markuu jihaadku xitaa sax yahay, waxaan u haysanaa caskari. Jihaadka maxaa dhahdaa? Militariga. Maxaa kaa dha magaciisa? Aljihaadul caskari baa dhahdaa. Laakiin waxay jihaadku waa sideed. Sideedii maxaan ka naqaanaa maanta annagu? Mid aan weliba qaladnay. Marka sideedda jihaad buu xadiiskani ka hadlaya mid ka mid a. Sideedda jihaad baa inii sheegaya. Marka xabad xabad bay nagu sheegay, qofkii qoran karaa qorto. Jihaadka koowaad waxaa dhahdaa aljihaad annafsi. Aljihaad annafsi, nafta oo lala jihaatamo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Naftaada oo aad ka adkaatid ood jihaad la gashid, waxaad ku guulaysatay inaad naftaada ilaahay u dhiibtid. Okay, waa lasu kaa dhexaystaa ilan khayrkiyo iyo sharkii. Wa nafsin wamaa sawaahaa faalhamaha fujuuraha wa taqwaahaa. Okay, kee adkaan dee? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man makeed noqon. Jihaad bay u baahan tahay. Qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man tazakkaa, tatahara. Qofka naftiisa tarbiyadeeya waa jihaad camiiq, waana jihaad ka adag jihaadka kale caadiga ah. Inaad naftaada ilaahay gacanta kaga ridid oo tirahdid amarka ilaahay ka qaad, qof kale ka qaadan, waa jihaadka koowaad weeyaan. Waa jihaadka Nabi Maxamed ka shaqeynaya 13 sannadood sal slam. Markuu dadka dacwadda ugu yeedhay Daaral Arqam, muxuu qabanayay rasuulku? Saxaabadu tarbiyadeynayay. Waa kow. Maxaa koowaad maxaa odhanay? Waa jihaadu. Okay, kii labaad waa barnaa. Jihaadka labaad maxay? Waa jihaadu lfikri. Jihaadu lfikri. Adduunka maanta waxa laysku haya waa maxay? Waa fikr. Nabi Maxamed maxaa laga yidhi marka? Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Jaahidhum bihi maxay ka tahay? Nabi Maxamedow, waxaad kula dagaalantaa ragga kaa soo horjeeda qur-aanka. Bihi waa qur-aanka.
Marka qur-aanku dee dagaalka isaga dagaal buu galaya, may afkaarta qur-aanka ku jirta dadka dhaadhici madaxooga sax baa laga heli. Nabigu markaa 16 5 3 sano wuxuu ku jiray jihaad, muxuu ku jiray? Fikri ah. Markuu u yimid Waliid ibn Muqiira uu rasuulka la hadlay, la hadlay, la hadlay, la hadlay, oo waxaa baan kaa dhigi, oo waxaa baan kaa dhigi, waxaan kaa dhigi, ma dhammaysatuu rasuulka yidhi. Haa, ijlis, fadhiisuu ka yidhi, annaga dhegeyso. Suuratu Fusilad buu ku akhriyey. Madaxiisii baa bedelmay ninkii, ila uu yimid daahida uu laamay. Markii Qurayshu ku soo socday yidhaahdeen, wallaahi siduu u soo socdo ninkii naga socday miyahay, ninkii naga tagay miyahay, waa nin kale, nin kalaa nagu soo aadan bay yidhahdeen. Wuu soo qancay ilaan. Markaa baa laga yidhi ka waran? Wuxuu yidhi wallaahi waxaan soo maqlay, maaha buu yidhi shicir, laysa bishicrin walaa biqowli kaahin, nin kaahinoo faaliya hadal ku hadlana maaha buu yidhi, sixirna maaha buu yidhi. Markaa baa laga yidhi maxaad odhani? Maxaad oli? Wuxuu ku soo yacluu walaa yuclaa calayh, uuna sarrayn lagamana sarrayn karo. Waana carabigan aad u yaqaana. Markaa baa la yidhi sheekhow, waa Abi Jahli uu ku qeliyey walqow fiihi. Wuu soo laamay oo markaa wax uun dhadee wax ummaddan ka dhaadhicino ilaa caqligii waxa tahay carbeede. Wuxuu yidhi waxaan odhan karnaa buu yidhi sixrun yu'sar, sixrun yu'sar. Sixir waxa weeyaan dadka raadeeya, sixirkii la yaqaanay la xidhay maaha, waa sixir kalaan odhan karnaa buu yidhi. Waa lifaya moo tahay, waa kan qur-aankuna ka sheekeeyey subxana wa tacala ilahay. Marka maxaa odhan jihaadka labaad? Waa jihaadul alfikri. Okay, jihaadka saddexaad waa maxay? Waa jihaadadaan ka tagnay waxaas oo dhan, kii nafta waan ka tagnay, kii fikra ma hayno. Ka saddexaad waa maxay? Waa jihaad alcilmi, waa jihaad cilmi ah, dadka cilmi la baro, iskoolo la dhiso, madrasado la dhiso, taxafudo quraan dhiso, jaamicado la dhiso, diinta la reebo oo diintu ay kaa hadho oona noqon diintu waxa adiga kugu dhammaataa. Waa jihaad ka culus inaad xabad rido. Xabadda waxay dhan tahay waa cadho, intaa cadhota dhig kasta dhig baa lagu siiya, ka socotay ba khalaas. Laakiin markaa strategic tahay waxaad reebaysaa cilmi iyo aqoon. Hada aljihaad waa jihaadka keenay raximahullah a'immadeennii waaweyneed ee culummadeennii rahiibka ahayd inaa dhaxalka intaa laga nooga tagaan. Anu waxaan u fiirsaday Imaam Ghazali, Imaam Alaamidi, Imaam Ibnu Taymiya, Imaam Ibnu Alqayim. Imaamyadaa oo dhan da'doodu waa misa? Waa bayna 50 wa 60. Maxay u dhexeeyeen? 50, qaarkood 40. Imaam Nawawi 40 kama 50 kama gaadhinba. Okay, maxayna ka tageen ikhwaani fillah? Waxayna ka tageen boqolaal mujalladaad, boqolaal volume oo cilmiga ka tageen. Maxay rumayseen raggaas markaa? Aljihaad alcilmi, inay jihaad cilmiya galaan. Falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifa minhum buu ilahay liyatafaqahuu fi ddiin. Nafar dadkoo dhan jihaadka taga lagamana waa inay qaarna cilmiga u go'aan baa ladhi, oo markay cilmiga soo bartaan ay soo noqdaan. Markay soo bartaan waxay ku soo noqonayaan dadkoogii, liyundaruu, se ugu digaan. Waa jihaadka saddexaad. Laakiin jihaadka maanta ma la hayaa, sina uu maqan yahay. Ka afraad, jihaadka afraad waa jihaad almaali waliqtisaadi, jihaadka maalka iyo dhaqaalaha. Abaar baa dhacday buu sheekhu ninka wuxuu naga guray 20. Waa sadaqad umaad rumaysatiina jihaadka ma garanaysiin. Jihaad baad gasheen imika 20-kaa dolaar bixisa haraad. Adiga imika waa ka biyahan baad haysataa. Meesha xalna waan u sheegay, biyahan baad haysataa. Biyahani waa biyo laga soo shaqeeyey oo caagad lagu soo riday oo meeshana lagu soo qoray wixii loo baahnaa, calcium, sodium, waxaad u baahnay xadiidkii ay kugu dhan tahay jirkaaga wuxuu baahnaa. Iyaguna waxay leeyihiin biyihii laga yaa saa oran jirnay dee. Rag iska dhigin, ragga soo arag waxaas ma biyaha saa oraneen keena cabbayni dee hubada biyihii bay ku laayihiin nagiigan. Marka maxaan uga jeednaa marka ikhwaani fillah, marka aad biyaha cabsiisid kan maaha kaa jihaad baa ku jirta. Okay, waan sheegi doonaa sabay jihaad u tahay. Marka jihaad maaliya, maalkaaga markaad diinta gelisid, ummadda gelisid, waa jihaad. Ina aladiina yujaahidu biamwaalihim waladiina biamwaalihim. Qur-aanka weliba muxuu horreysay hadda jeer maalka, ilaa makaan waaxid. Inta kaleetoo dhan maalkaa ka horeeya nafta. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofku naftiisa iyo maalkiisa kuu jecel yahay. Markaan qur-aan ka dhaqaaqno Maalkiisuu jecel yahay. War ciyaalka maxaa uga tagay? Adu jihaadka galba oran yaa wax reeb dee. Laakiin Abubakar bin Khataab, Abubakar Sidiiq, markuu rasuulku yihi qaswa Tabuuk soo ururiya lacagta, soo ururiya xoolaha, markuu yidhi Abubakar iyo Cumar way bartamayeen. Maanta Cumar wuxuu yidhi waa inaan maalka kaga badiyo. Aqalkiisii buu tagay, wuxuu xooleeyay nus buu soo qaaday. Markuu rasuulka u dhiibay weliba garab fadhiistay. Qofku isagu dadka tartanka kulma jiro ummadda caadiga ah. Tartanka waxaa lagu jiraa waa qimada tartamaysa. Annagu waxaan la tartanaa maaragtay ka lacagta yar bixinaya, waxaa la tartamaa ka khatarka mugta. Okay, yuu la tartamaya Abubakar, Cumar, Abubakar uu sugo meesha uu fadhiistay. Abubakar rasuulkaa yaqaana intuu xoola haysta, dadka lama garana, saaxiibkiisa khaliilkiisa weyn soo dhigay. Rasuulku wixii yaraa uu tiriyo, war wixii ii sheegay waan hayaa iga lahaaba waa ka keenay buuri. Su'aal buu rasuulku weydiiyey: maada abqayta lilciyaal? Ubadkii maxaad u reebtay? Abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu buuri, ilaahay rasuulkaan u reebay. Khalaas buuri Cumar, maalintaa baan ka hadhay buuri. Maanta waxaan leeyahay nus baad keentay xoolahagii, halkuu kaa soo gaari baa lahaa buuri. Isaguna wixii ba wada sidaaba. Maxaa odhanay jihaadka afraad? Waa jihaadul almaali. Jihaadka shanaad waa jihaadka muslimiinta maanta tashwiishka laga riday, waa aljihaadu siyaasi, waa jihaadka politicalka. Waa maxay politicalku? Kitaabka Ilaahay sideen uga qaadnaa miskiidka iyo geeridoon u geynaa xukunka. Laba meelood baa lagu xidhay kitaabka Ilahay. Lagu xidhay masaajidkiyo iyo geeriyaha. Waa la go'ay. Haye sheekhow, Sheekh bil lagu yeedh, Sheekh 30kii jisa kitaabka soo qaad noo akhriya. Maxaa dhacay? Geeri baa dhacday. Laguguma yeedhi, laguma oranay sheekhow hee waan is haysanaa kitaabka Ilahay nagu kala saar lagu oranay. Odaygii hebel noo dara oran marka la is haysto. Laakiin marka kitaabka Ilahay la xasuusinaya waa goorma? Markay geeri dhacdo. Ka geerida ka soo yara dallaca waa maxay? Waa ka meesha ku rakiba, waa kan dee waan ku qurxay dhulka iyo baabuurka iyo in lagu rakibo. Ninkan waa Sheekh, gaarigii qur-aanka u dhex yaalla. Waa cajaa'ib, qur-aankii baa sharaf nooca markaa dee gaarigu u dhex yaalla, waa qurux badan yahay, aqaladu inoogu yaalla, inoogu sharaxaya. Waxaas anigu ma diidani, waa fani, waa art islaamiya. Laakiin waxaad ogaatiin kasiir min alculamaa inay dhahdaan waa bidco. Kasiir min alculamaa waxay dhahdaan in masaajida iyo lagu qurxiyo. Anu ma diidana masaajida, noo daa masaajid ka qurxdana, laakiin kasiir min alculamaa waxay qabaan inay tahay bidco. Limaada? Lianna dowrkii qur-aanka laga saaray meeshiisii oo ahaa inuu wax xakumo. Marka dadku inay u dadaalaan kayfa yuciiduuna kitaab Allahi ilaa mowqicihi. Ilahay muxuu ka yidhi Nabi Daauud? Yaa Daauudo, yaa Daawuuda, inaa jacalnaaka fi lardi khaliifatan. Maxaa qaba marka? Khaliifa maxaa qabanaysaa? Faxkum bayna annaasi bilxaqi. Faxkum. Iminka nabiga sal slam udcu baa laga yidhi, soo maha? Dadka diinta ugu yeedh. Okay, waan aqbalna nabigu daaci ahaa. Waxaa la yidhi qum illeyla ilaa qaliila, waan aqbalaynaa. Wa an ixkum baynahumna waa laga yidhi, dadkana kala xakum baa laga yidhi. Okay, waa nabigu inuu yahay daaci waan aqbalay, inuu yahay salaatuleilka tukani waan aqbalay, laakiin inuu yahay leadership, inuu diinta dadka ku xakumo, madaxeennii baa laga buuxiyey uskag. Uskagii baan ku horreysiinayna xaqiiqadii. Markaa jihaadkaana waxaa dhahdaa okay, culummada iyo ducaadda u dagaalamaysa inaa kitaabka Ilaah lagu soo cesho meeshiisii maxay waxay ku jiraan jihaad? Maxay ku jiraan? Siyaasiya, sida Xisbu Taxriir, sida qolooyinka Ikhwaan Muslimiin la dhahdo, sida qolooyinka dhahdo maara Salafiya. Waxaasoo waxay u dagaalamayaan inay kitaabka Ilahay ku soo celiyaan meeshii uu xaqa u lahaa. Ka way isqaybiyeen. Shay ay ku dagaalamayaan culimada tabliiqu inay dadka ruuxdii usoo ceshaan, tarbiyadda usoo ceshaan, culimada dacwadda dadka cilmiga baraan. Waa jihaadkii baa la kala qaaqaatay dee. Marka waa tanawuc. Okay, jihaadka lixaad waa maxay? Jihaadka lixaad waa maxay? Waa kan aan hayno maanta. Waa maxay? Waa aljihaad alkhayri, ama la dhado aljihaad almadani. Aljihaad almadani khayri waa camalkii khayrka ah inaad ku dagaalanto, ku jihaadatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Okay, waa jihaad. Nin baa ku galay jannada ay uu waraabiyey, ay buu waraabiyey, waa ay wuxuu jannada ku galay sal slam. Waa camal khayri wuxuu sameeyey. Okay, waxa weeyaan nin baa jannada ku galay inuu dariiqa ka qaado geed dadka dhibayay oo maarad yuu ka qaaday dariiqa waddanka u sameeyey, nabad bay ku mareen. Imaadatu aladaa can dariiqi sadaqa. Dariiqood ka qaadid, jidku ka qaadid waxa qofka ku dhibaya, sadaqad weeyaan, waa jihaad.
Marka in la helo muslimiinta dad waxaa ka shaqeeya jihaadka ka shaqeeya waa jihaad weeyaan. Okay, jihaadka toddobaad muxuu noqonaya isaguna? Waa aljihaad altarbawi, waa jihaadka educationka, dadka in la tarbiyadeeyo, ubadka in laga shaqeeyo. Waa jihaadka isagana muslimiinta dad badan waxaa ka shaqeeya ba loo baahay maanta, tarbiyadda ciyaalka isduldhiga. Iminka meel dhowto qisaska cajiibka ka dhaca waa maxay? Annagu waxaan u naqaanaa tarbiyad, maxaan tarbiyad u naqaanaa annagu? Ma taqaanaa cuquubada? Annaga cuquubada maxay? Waa tarbiyad. Inteena haddaan farta hataanano, ma jiraa ruux xataa Kanada ha joogeen oo Yurub ha joogo, wadana joogo, ma caalamkii saddexaad joogo, muslimiinta ha joogo, muu jiraa qof muslina oo ubad leh oon ilmihiisa dilin, aan dilin, garaacin, dilin ma dilin, garaacin ma jira? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Leanna waxaan rumaysannahay alcuquubatu juzu min atarbiya, in ilmaha la ciqaabo waxay ka mid tahay qayb tarbiyadda, laakiin cuquubadu tarbiyad maaha. Cuquubadu waa ihaano. Qofka markaa ciqaabaysid waad dulaysanaysaa, Ilaahayna ma ogola ilmahaaga inaad duleysatid. Cuquubadu dhinac kale aan u dhigayna waa caajis, waxaad ku fashilantay inaad ilmaha tarbiyadaysid, ilmaha waa fahmi kari weyde, uu kugu soo adkaaday. Mid kalaa jirta, ilmaha daacadda badan laa jecel lahay, aabba seexo haye, aabba toos haye. Ka ku idhahdo aabba seexo ma seexanayo, oo kan waa khalad, kaabaana saxa lagu leeyahay. Ilmuhu markuu 6 jir gaadho hadduu ku idhahdo seexo aabba, ma seexanayo. Okay, wuxuu bilaabay shakhsiyaddiisii. Waa inaad ilmaha tarbiyadaysid. Maxaa u tarbiyadanaysaa? Beritoole markuu dariiqa tago hadduu mid helu ka dhaa kaale raac, kuma raaciyo ka horan. Mid xaashid siinaya raac hadduu ka dhado kuma raaciyo ka horan. Mid Daacish geenaya hadduu helo dhadha mari jihaad baan ku geynaa, waar horta kuma raaciyo ka horan, lianna laa buu soo bartay. Laakiin wiilka soo bartay haya aabbo, haya aabbo, dariiqa lagu helay saaxiibo maayo, iska raac isagana. Adigu markaa waxaad tarbiyadanaysaa ilmo wixii laga idhahdaba. Okay, ta kale saqaafada tarbiyadda waxaa ka mid ah xiwaar. Qur-aankiina maxaa ku jira? Waqaala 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 waqaala, ambiyada iyo aabbiyaashu sheegaysanayeen. Okay, annaka taasi ma jirto, ma naqaano. Marka jihaadka tarbiyaddu waa jihaad sidee aan qof dhan oo bini aadan aad u samayn ood qof uga dhigi oo khaladada uga sixi adoona dilayn, adoona. Muxuu yihi Anas bin Malik? Waxaa nebiga u shaqeeyey 9 sannadood, waa ilmo yar, 9 sano la joogay. Maa darabanii, ima dilin buuri, ima garaacin. Okay, wax aan sameeyena igama oran maxaa u samayso, iguma cadhoon. Maa naharanii, ima eryin buuri maalina, war soco igama oran buuri, orad weyda tag, kuma sidi karaya. Waa ilmo yar, wax kastaba sameynaya. Muxuu u siday nebigu markaa sal Allahu alay wasalam? Wuxuu u diyaarinayey inuu noqdo hogaamiyihii. Marka annagu waxaan doonaynaa inaan diyaarino dad aanan hogaamiyaa lahayn. Marka jihaadka maxaan odhanay sideedaad? Maxaan odhanay toddobaad? Aljihaadu altarbawi, kii ugu dambeeyey sideedaad. Jihaadka sideedaad ee ugu dambeeya waa jihaad alxaraki wadacwi, jihaadka movementka, dhaqdhaqaaqa ee dacwiga ah weeyaan. Waa jihaadka naga maqan. Annagu maanta maxaan nahay? Qur-aankeenna siyaaxa ku qoran, siyaaxada soo maqan, turistiga. Qolo quraataa dabaqda turistigii dacwadda, ragga khuruujka dhamaanada ama jamacat tabliiq wa dacwa. Alla uraran bay tiraahdaa reer Hargeysa, waxay bixiyaan alla uraran, ragga alla uraran, alla uraran way ka socdaan. Ha, raggaa unbaa dabaqay dee oo bax oo socda dee, waa turist, laakiin waa turist diiniya. Annagu waan iska fadhinaa magaalada ku dhalataa ka imatay, waa soo qaxootooday, Kanada imatay oo toban baa fadhidaa. Haddaa ugu baxdid bil fasax haddaad heshid meeshaad ku laami, wax muufi malaha oo aad samaynaysid ma jirto. Laakiin haddaad samaysid jihaad xaraki ah oo dhaqaaqdeed, maxaad baranaysaa? Afar shay. Horta waxaad baranaysaa dadkii, dhaqanadii, dhaqanada dadka ayaad baranaysaa. Laba, maxaad baranaysaa? Waxaad baranaysaa bini aadamku say xaqa u qaataan, say u diidaan. Ummadahan baad kala baranaysaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka adaas baranaya intee taxamulkaagu leeyahay, intee wax qaadi kartaa. Oo ciyaalka yare Kanadiyaanka maxaa la baraa marka iyakoo yar baa la dhahdaa horta buuraha taga, dhulku qabo, oo khuruuj la saaraa, khuruuj dee la saaraa. Waddanka waxaan tagay Norway, dhalinyarada waxaa loo saaraa 15 cisho oo sidii loo noolaan jiray kahor intuuna korontadu jirin, si ay hadday dhacdo inay adduunku bilaa koronto noqdo ay ula qabsan karaan.
Xaggana way sooma jiraan. Cajaa'ib, annaguna waxaan u haysanaa inay korontada weligeed ma jirayso. Waxaa loogu talagalaya hadday wax dhacaan see loo noolaan karaya. Markaa waa lasoo baraya, waxaa la seexinayaa meel baalkii uu jiro, butdii balaayadii ay jirtaa la dhex seexinayaa. Ciyaal yar raganin baa la barayaa. Adigaagaa idile weynba haddii meeshaa lagu seexiyo, rag bay salaada ku qabsatay iyagoo dhex socda keynta. War ma tukanaa? War yaa waa nagu tukan, meesha naga saar bidhadeen horta, bal meelaha inooga saara. Oo waa qof weyn, tarbiyad la'aanta waxaas weeyaan, ma garata. Marka jihaadkan magaciisa maxaan u bixinay? Dacawi, waa xarakii. Dad fafadhiyaan maaha. Muslimiinta Ilahay fadhiguma talagelin. Ya waad qurmi. Muxuu yihi Imaam Qaza, Imaam Shaafici markuu gebiyey muxuu yihi? Fainii ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu, fainii ya ra'aytu wuquufa almaai yufsiduhu. Biyuhu hadday istaagaan maxaa dhaca? Way uraan. Laakiin muxuu yidhi hadday dhaqaaqaanna, ay biyuhu dhaqaaqaanna, muxuu yidhi? Taaba, way udgoonaadaan, macaanaadaan. Marka biyaha socdaayi biyo kala ka daymanaya, biyo kala. Aduu haddaa meel u joogto waa isku uri. Dhaqdhaqaaq, caqligaa bedilmi, himadaa bedilmi, maskaxdaa bedilmi, waabaa kuu kordhay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Intayna isma aqoon dhaqdhaqaaqaas ku keeno iskeen baray ma. Marka waxaas baa ku jirta. Okay, waan ku dheeraanay ciwaankii. Maxaa markaa uga jeeday marka, ikhwaani fillah? Maxaa ku jira anay xaggan? Jihaad baa ku jira xadiiskan. Waqfadeena koowaad jihaadka waa jihaad alcamal alkhayr. Sideedda nooc ee jihaadka amba sagaalka nooc, sagaalka baa sheegay, sideed baa sheegay, kii sagaalaad baa inoo hadhay miya? Wala aljihaad alcaskari baa haya, kii loo yaqaanay jihaadka ee xataa Imaam Nawawi raximahullah uu yidhi: fain haddii utliqa aljihaadu, haddii jihaadka wax kale lagu xidhi waayo, kelimatu ljihaad un la sheego, fayuraadu bihi ka dagaalka ee hubka, laakiin kuwa kale waa qeyd bay leeyihin. Waa saasoo kale jihaad maali, jihaad nafsi, jihaad dacwi, kuwa kale waa xidhan tahay, laakiin kani jihaadkani waa saa loo yaqaana jihaadka waa caskariga weyn, waa kii ugu dambeeyey, waa caskarigii. Okay, ikhwaani fillah, marka maanta mawduuca aan ku jirnaayey wuxuu ka hadlayaa jihaad. Marka dadkan reer galbeedka jihaadka ka cabsooday, haddaan saa ugu macnin lahayn diinta, in badan bay madaxuu goran lahayn: war waxaan saan haysanaba ilaa arrintu maaha, ilan waa la khaldaye. Wixii laga khalday waa in dadka laga saxo. Qaarna way iska garanayaane ugu jeeda, laakiin inta badan waa la khalday biniaadanka. Okay, waa waqfadeeni koowaad, waa taa. Waqfada labaad ee xadiiska aan isla taagayno waa maxay? Waa qeybta koobaad ee xadiiska. Ikhwaani fillah, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Xadiiskani muxuu ka hadlay? Qeybta koobaadi wuxuu ka hadlay man nafasa, waa nafasa, waxaan isla taageynaa man nafasa, cadamatu rasuulina sala Allah alay slam, waa weynida nabigeenna alayh slat salaam. Ilaahay baa qur-aan kusoo dejiya waxyi. Man nafasa, nafasa maxay kana tahay, ikhwaani? Waa qofka ka neefiye, eeg, u fudaydiya, ka kor qaada, azaala.
ka neefiye, u fududeeya,
Waxaa yaab leh waxa weeyaan, ikhwaani fillah, qofka markay dhibaatadu haysato halkay kaga imataa dhibaatadu? Matalan dhibaato dhaqaala haysata, dhibaato qoys baa haysata, dhibaato waxaa haysata cudur jiraa haysata jirkiisa. Waxaas oo dhan halkay iskugu tagaan marka ugu dambeysa? Naftay u tagaan. Qof walku ka bukoodaa niyaddu ka bukoodaa, psychological ahaan buu bukoodaa. Qofkaasi muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wax la dhahdo tanfiis, in laga neefiyo, in laga neefiyo. Cudur baa jira iminka la dhahdo ikti'aab almarda. Ikti'aabka maxay? Waa cudur ku dhaca dadka, ku dhaca psychologiga ku dhaco, waa stress, waa qalaq. Wuxuu ku dhacaa dadka buka unbuu ku dhacaa, dadka jirada leh oo cudurku ku raago ayuu ku dhacaa. Oo maxay qaadaan? Waxa la dhahda inay yihiin bilaa dowr, nolosheena rol ku lahayn. Naftii baa lagu celiriyo ku oran, lagamana qaadayo, lagamana tagayo. Dadkii baan culays ku noqday, Ilaahay siba iguma talin. Waa cudur. Qolo kale waxaa jirta la dhahdo ikti'aab alkibaar, dadka waaweyn, 80 iyo markuu qofku gaadho oo dadku ay soo ziyaartaanoo iska waran, weli waa noolahay buu ku oran. Salaamu calaykum, bal iska waran. Marka laga muxuu oranaya? Weli waa noolahay, weli waan dhamaa, weli way igu jirtaa, weli hawadu way maraysaa, weli hawadu.
Way mar uu quustay marta xitaa, laakiin dee mara qaarna waxay ku oranayaan da'daydii waxay ka reebay garanmaya qof ma nool. Oday baa la sheegay magaalo hiblaayo fadhiya yaa la sheegay. Anigu inaan dambiilahay waxaad ku garanaysaaba dadkii oo dhan baa layga reebay. Waa mukta'ib buu yahay ninkaasi, waa mukta'ib, waa mukta'ib. Iminka waxay maalin dhowta waxay diraase ku sameeyeen rag culummada nafsiga ah, man nafasab iyakoo baara waxay ku sameeyeen arrin cajiiba. Waxay ku sameeyeen ragga da'daa gaadha ee aan haysan qof u warramo u sheekeeya oo ubadkoogiina ay nool yihiin, kuwan dee ka tagay dhaqanka maaha, waa kuwiin muslimiinta ahaa ay nool yihiin, oo waxaa laga yaabaa inuu aabba yahay oo ayey yahay oo axfaaddii ay nool yihiin, ama aba axfaadul axfaad ay nool yihiin ayaa laga yaabaa. Laakiin dad badan lama joogaan, ninka ma hareera joogaan. Mushkiladda maxay ka imataa lidhi? Waxay ka imataa tarbiyadda xun. Waxaa la dhahdaa ubadku marka ay yar yihiin, 10, 12 yihiin, haddaad la sheekaysan weydid, tarbiyadiin weydid, xudniga laabta gelin weydid, yaa markaad weynaato iyaguna saama yeelayaan. Uu ku dul fadhiiso naskaran adeero buu ku aabo fiican tahay, haa tamaam, wallahi maanta waad nuuraysaa, hay salaamadii aabo iska socon. Adna waxaad rabtaa inuu kula yara saxda caawa kula joogo kuu sheekeeyo, war waxaan maxaad u kordhashay unbaad oran, dee wixii aad gashatay buu ka soo jawaabayaa. Okay, wax ma gasheenba. Waxaa la isweydiiyey waddan islaama, waddan islaama oo weyn, waddan islaamka weyn magacuu sheegay mayne, yaa la eegay inta aabe ee inta ay qabtaan ilmahoogu markuu qalad galo xudniga gelisa, laabta gashataa. Tirada maad garanaysa noqotay 3%. 97% ciyaalkooga laab ma qaliyaan. Waa sidii ninkii carabka ee rasuulka u yimidee ee rasuulka oo Xasan iyo Xuseen dhudhukanayo oo faras ay ka dhigteen oo ku boodboodayaan, intuu usoo galay, yaa rasuul Allah yidhi, ina liya 10 abnaa, 10 ubadaan dhalay, maa qabaltu axadan minhum, mid iyaga ka mida ma aan dhukan. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi intuu soo fadhiistuu yidhi, wamaada amlik in nazaca allahu min qalbika alxub walxanaan, maxaan kuu samayn hadduu ilaahay qalbigaaga kalgacaylkii iyo xanaanadii ka saaray, maxaan kuu qaban karaa anigu de mas 10 ubadaad midna weli aad dhukan oo raganima de abayaashii wax dhukan jiray odayaashii baadiyaha ma dhukasha yaqaaneenba. Hadday kula hadlaanoo waryaa hadduu ku dhahdo farxaysa, hadduu caliyo ku dhahdo, haddii kale kan baan la hadli weye, waryaa waa kan buu ku leeyahy, war hadda waa adiga buu ku leeyahy, haa waa aniga, orad waxaa soo qabo kugu filan ba intaas, alxamdulilah. Haadihi alcaqliya ayaan xukumaysay. Marka caqliyaddii maaha caqliya diiniya, caqliya tarbawiya ma tahay maaha. Okay, man nafasa buu nabigu leeyahay slam, dadkaas maxay u baahan markaa in laga neefiyo u baahan. Muslimka dhibaatada haysataay maaha tu dhaqaalo. Nimanka waxaa laga yaabaa inaad qofkii tirahdid war wax xadiiska qaybta labaad noo sheegaysaa dhibaato dhaqaala haysataa, lacagaa lagu leeyahay amaah uu la taahayaa, war aad u sara kacdo oo u soo ururiso, war waa kan amaahdi iska bixi baa tiri. Okay, waxbaad ka riday, laakiin gudihiisii maa daweyn. Xadiisku wuxuu sheegayaa cumqiga daweyn, gunta qofka, qofkan dhibaatada haysataa garab joogso, ka neefi. Man nafasa, maxaa ka neefinaysaa? Mushkilad, mashaakilka adduunka oo haysata. Marka xadiiska maxaa iskala tagay? Nafasa waa kelmad ka fog. Maxaan odhanay? Inaad qofka wax la qabatid, waa inaad dhaadhacdid. Arrinta labaad ee muhiimka nafasa ku jirta waa maxay? Qofka biniadamka wuxuu u baahan yahay in la dhegeysto markay problem haysto. Waxaa la idhahdaa alistimaacu nisfu alxal, alistimaacu nisfu alxal. Qofku hadduu waxa qalbigiisa ku jira intuu soo saaro adiga kuu dhiibo, uu neefsaday. Laakiin haddii laba dhegeysan waayo ka waran, uu taahaya uun arrintii aad iskaga sheegtaa ayaad warantaa, qof u sheegtay uu waayo, waa mushkila iyadana. Walidaalika waxaa keenay dadka ku dhex nool afarta derbi dhex fadhiya een ka baxayn, khaasatan dumarka waaweyn iyo mushkiladda haystaa maxay? Ee marka dambe lagu yeedhay kaale quraan ku akhri lagu oran, waxba ma haystaan, quraan maaha problem, jin ma gelin, jin kuma jiro. Waxa haysta waa maxay? Afartan derbi baa haysta, waa bilaa rool bay noqotay, bilaa dowr. Islaanta lisay ahayd lagu soo weecdo, shaaha laga soo doonto, caanaha laga cabo, oo tiraahda maaragtay war dheriga soo dherigaawe maxaa ku jira soo siiya, ninka idhahdaa walaa xaaja, halkan ma jirto, qof kasta dheriga u buuxiya, salaamu calaykum bay weyday, halkan way ku xidhan tahay, barafkan way dhex fadhidaa. Maxaa ku dhacay? Mushkilaa ku dhacday. Adigu markaa u tagtidna naa ma fiican tahay, haa salaamu calaykum, waa iska socotay.
Okay, maxay u baahan tahay markaa, ikhwaani? Dhegeysi. Okay, maxaan u baahanay marka anagu markaan dhulka joogno inaan sameyno meel dadka lagu dhegeysto? Waa muhiim jiddan. Waxaa weynaa waa inay muslimiintu yeeshaan masaajiddeenu meel dumarku intay yimaadiin la dhegeysto. Imaam waxaa loo baahan dadka dhegeysta, maaha imaamka intuu jibsida ka baxa. Haye, ii waran, dhegtiisu weyn tahay. Gaaladu maxay dhahdeen nebiga? Qul huwa udun. Nebiga maxay dhahdeen? Qul huwa udun, waa dheg weyn. Ya markaa buu Ilaahay yidhi waa udunu khayr lakum, waa dheg nii khayr badan. Maxay dhahteen? Nebigu de dhegtiisu balaadhin jiray, dadkoo dhan buu dhegeysanayay. Humuum nnaas, qumuum nnaas, qad samica Allahu qawla latii tujaadiluka fii zawjiha. Qof kastaa uu iman jira nebiga oo warka u goyn jiray sal slam. Laabtiisu waxay ahayd mustawdacu asraari innaas. Waxa bini aadamku sir leeyihiin hagee ku jirtay? Laabta nebiga ku jirtay sal Allah alay slam. Okay, arrinta labaad waa taas weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in dadka la dhegeysto. Man nafasa, horta dhaadhac baan odhan, cumqiga tag. Laba waxaan dhagannay dhegeyso. Saddex maxaan odhanay? Man nafasa can muslimin, mushkiladii la xalli, mushkiladii la xalli oo ka hor qaad inta aad karaysid, amba adiga oo qof ah, amba ininka oo qaraabo ah, amba ininka oo muslin ah, amba ininka oo urur ah, magaca doon la baxa, mushkiladii qofka kaga kor qaad. Khalaas, nafasa, uu neefsaday ninkaasi. Saddexdii duljoomidho guntiisii baa loo dhaadhacay, waa la dhegaystay, mashaakii baa lala xaliyey. Hadduu qoysa waa lala xaliyey, hadduu dhakhtar ahaa waa lala doontay, hadduu ahaa maxaa dhahdaa xoolo lagu lahaa waa lala bixiyey. Mushkiladii way ka dhamaatay, qofkaasi dhibaata ka kor qaaday. Adiguna adiga ku imika ku taallaa, aduu camalkaaga waad gudatay. Aljazaa min jinsi alcamal. Aljazaa abaalku waa maxay? Waa shaqadaa qabatay un. Nabigu muxuu sal madhe? Nafasa Allaahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Adiga hadday adduunka dhibaata kugu helin, shan kurba ina sugaysa. Isagaa dhibaata ka kor qaaday hal kurbaa, adiga shan kurbaa ku sugaysaa oo kurabu maa bacda almowt ah. Awal kurba ina sugaysa maad garanaysa, ikhwani fillah? Waa sakaraat almowtka, awal kurba. Annagoo dhulkaas ka joogno markay naftu inaga baxayso maaha wax dabiici ah. Xataa qofka aad maqasheen wuxuu ku dhintay, maxaa la dhahdaa, sakta qalbiya, wadnaha istaagay, amba dimaaqiya, maskaxda dhig ku furmay, markii unbu iska sexday la yidhahdo, sakaraadka uu dhamiyey. Sakaraadka wax ka adag oo adduunka na sugayay adduunka dhexdiisa ma jiro. Alaa ina lilmowti la sakaraat, rasuulka yidhi. Way kaga siisaa rasuulka, ma iskama orino saas. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat. Allaahuma hawin calaya sakaraat ilmowt. Kaabaa lagaa fudaydinta adiga. Arrinta labaad ee khatarka waa maxay, ikhwaani fillaah? Waa qabriga. Qabriga marka lagugu xidho dam buu leeyahay, damma. Rasuulku wuxuu yidhi damma uu isku yimaadaa qabrigu, feedhaha isdhaafa, in yar baa ka baxaysa. Damadaas baa kurbaad qof ka bixisay aduur haynba ood ka khaarijisay ayaa harrayaa kaa fadhiisan qabriga isku soo horday kala qaban. Laa laa laa, kani dhibaato looma ogolo. Waxbuu soo qabtay, kurba ayuu muslim ka saaray, muslim buu kurba ka saaray, jihaad buu ku jiray. Kurba altilbaad. Kurbada saddexaad hagee nagu sugaysaa? Waxay nagu sugaysaa markaan qabriga ka soo baxno ee qiyaamaha lasoo baxo. Dhowr boqoloo sano baa lagu xisaabinay baadhi oo la ordayaa waa bacsigii. Ya dadku isdhex socdaan. Maxaa isdhex socdaa? Makhluuqaadkii oo dhan. Ka waran wixii adduunka soo maray? Dinasoor baan ahay, adiguba tasawur, geel baan ahay, lo' baan ahay, maroodi baan ahay, libaax baan ahay. Wixii oo dhan buu Ilahay intuu soo saaray ayuu faraha ka qaaday dhulkii. Ya dhulkiina waxaa laga dhigay bilaa buur, bilaa bad, waa dhul siman. Soo sida Qur-aanka ma suuratu Taha, waa la simay dhulkii oo dhan. Dadkiina waa la soo saaray, faraha laga qaaday, way ordayaan. Laakiin dad baan orday oo la joojinaya iyaga. Hagee la geenaya? Carshiga Ilahay hoostiisa. Maxay yihiin dadkaasi? Waa mutafarijiin, waa spectateero, way daawanayaan. Alyawma udilukum yowma laa dilla ilaa dilli. Waa kurba iyaduna wayna sugaysaa kurbada. Maalinta baa lagaa neefinti, waa lagaa soo dhex qaaday dadka. Oo ta kale ka dartay waa maxay? Ta ugu darin waa maxay? Xawdkii nebiga saa loo cabaadayaa, nebigii baa darkiisi dul joogoo dadka waraabinaya. Marka.